Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aan soo kormeernay saddex tiim: tiim injineere ah, tiim guddiga ganacsiga ee gobolka Hiiraan iyo tiim mataqaanaa maamulka gobolka Hiiraan oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka, iyo tiim oo ayagana arrimaha bulshada iyo u weyn yahay ugaaska, inaan mataqaanaa kormeer ku soo samaynay qaybo badan oo mataqaanaa biyaha ay ka bixi jireen iyo sidii mataqaanaa wax looga qaba lahaa. Hadda wixii ugu dambeeyey, lastkii ugu dambeysana aan ka sugayna injineerada haddii waa la yidhaha sidii wax loo qabo lahay. Shaqadaas sidii ugu dhaqsanna ilaa berito in lagu dhaqaaqo, qaarna aan maanta aan lagu sii mataqaanaa lagu sii bilaabay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in khatar xooggan ay jirto, islamarkaana biyo aad u fara badan ay kusoo wajahan yihiin Beledweyne, loona baahan yahay bulshada inay foojignaadaan. Waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay gurmud la soo gaaraan bulshada Beledweyne si aan ugu dhicin khasaarihii xoogganaa ee horey kaga soo gaaray fatahaadihii isxigay ee sannadihii aan kasoo gudubna ku dhuftay Beledweyne.
Xogo ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda, sida naloo sheegay oo ila xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen, meesha la yidhaahda Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa laleeyahay biyobaxdaas. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaasi hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoog le ka bilowdaan. Dadka awal uu la daala dhacayay xanuunkan fayraska laleeyahay corona, fatahaadana ku yimaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini'aadanimo. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa, sida baaqayna horeba ku jirtay, dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho.